Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku fashilmay ujeedkii uu ka lahaa Yaasiin Farey iyo kiiska Ikraan oo xoogaystay. Ra'iisul Wasaare Rooble oo magaalada Muqdisho maanta kulan kula qaatay safiirka cusub ee Midowda Yurub. Haddaba muxuu kala hadlay ra'iisul wasaaraha safiirka cusub? Xog arrintaasi la xidhiirto ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay qaraxii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hooye Qaali oo digniin adag u dirtay laba xildhibaan oo doonayaan in Farmaajo diye ay uga soo qaadaan qoyska Ikraan Tahliil. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan fanaanadda Soomaaliyeed ee Hibo Nuura oo farriin u soo dirtay Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble, kana dalbatay inay heshiiyaan. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay safiirka cusub ee Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Mrs Tina Intelmann. Mudane Rooble ayaa danjiraha EU-da waxa ay ka wada hadleen mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub ka taageerto Soomaaliya iyo horumarada laga sameeyey geedi socodka doorashooyinka dalka ee uu hormuudka ka yahay ra'iisul wasaaraha. Gabadhan Tina la yidhaahdo ayaa dhowaan xilka waxa ay kala wareegtay Nicholas Berlanga oo sannado badan Midowda Yurub u qaabilsanaa Soomaaliya. Dhowaan waxaa danjira Tina ay tegi doontaa dowlad goboleedyada Soomaaliya, kadibna waxaa la rajaynayaa inay tegto Hargeysa, sidoo kalena ay halkaasi kulamo kula qaadato madaxda Somaliland. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo safiirka cusub ee Midowda Yurub ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa uga mahadceliyey dadaalka ay dalalka Midowda Yurub ugu jiraan horumarinta dowladnimada Soomaaliyeed iyo taageerada ay la garab taagan yihiin. Dalalka Midowda Yurub ayaa waxay yihiin kuwo taageerada ugu badan siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil oo xiisad hor leh abuurtay, ayaa waxa uu sheegay in haddii uu Farmaajo diido cadaaladda ay bilaaban doonaan mudaaharaadyo waaweyn. Nabadoon Xaad ayaa sheegay inaysan marnaba ka yeeli doonin madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday wax ka baxsan wixii loo doortay, islamarkaana ay iska cayrin doonaan. Sida uu sheegay, waxa uu yidhi in dowladnimada dalka wax loo dhimo ma aqbali doono. Bannaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhici doonaa magaalada Muqdisho iyo daafaha waddanka. Sidoo kale waxa uu sheegay nabadoonka in qofkii dulmi ka shaqeeyaa uu dusha u ridanayo waxyaabaha ka dhashaa dulmiga, isagoona madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ku eedeeyey inuu khalqal gelinayo doorashada dalka oo mar walba uu Ra'iisul Wasaare Rooble warqad amara ka soo daba saarayo. Waxa uu sheegay in xuquuqda dalka uu leeyahay si wadajir ah loo raadiyo, islamarkaana laga hor yimaado rabitaanka guracan ee madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday. Dhinaca kale daawadayaal, hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo dhashay Ikraan Tahliil ayaa waxa ay sheegtay magacyada laba xildhibaan oo ay tilmaamtay inay caqabad ku yihiin baaritaanka kiiska gabadheeda. Labadan xildhibaan oo lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Dheere iyo Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayay si adag uga digtay hooyada Ikraan oo xilligan dadaal dheera ugu jirto sidii gabadheeda ay cadaaladdu heli lahayd. Sidoo kale waxa ay sheegtay hooye Qaali in labada nin ay qaraabo dhow yihiin, mid ka mida madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday, halka kan kalena ay isxigaan Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee NISA. Hooye Qaali ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in kalsooni badan ay ku qabto Ra'iisul Wasaare Rooble, islamarkaana ay kiiskaasi cadaaladiisa ka sugayaan xilli uu dhowaan bilaabay dardargelinta kiiska Ikraan Tahliil. Arrintan ayaa imanaysaa xilli uu madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday isku dayayo inuu hoos u dhigo miisaanka kiiska Ikraan, oo sidoo kale la rumaysan yahay lugaha in uu la galay mas'uuliyiin sarsare, uuna rabo in si dhaqan ah lagu xalliyo arrintaasi, qoyskeedana la siiyo diyo, taasi oo hooye Qaali iyo aabbaheed iyo guud ahaanba qoyska ay ka soo jooday Ikraan Tahliil ay ka biyadiidsan yihiin. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay qaraxii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Aamina Jane Moxamed, ayaa waxay ku cambaaraysay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa ay si kulul u cambaaraysay weerarkii qof naftii hura ah.
Uu ka fuliyey magaalada Muqdisho. Waxaana dhanka kale ay warkeeda intaasi sii raacisay Qaramada Midoobay inay ka taageerayso dowladda Soomaaliya taageerada dhanka amniga iyo dowlad dhiska, islamar ahaantaana ay doonayaan in mar walba laga hortago kooxaha nabaddiidka. Aamina ayaa boogaadisay horumarka iyo dowladnimada heerka ay ka gaartay waddanka Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegatay qaraxii shalayto ka dhacay degmada Wadajir meel ku dhow xerada Jenaraal Dhegabadan ee ciidamada lagu tababaro ayaa waxay sheegeen in 11 askari ay ku dileen ismiidaamintaasi, 16 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay warka u dhigeen. Ra-iisul Wasaare Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa qoraallo iyaguna ay soo saareen waxay tacsi ugu direen shacabkii lagu dilay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo sirdoon ah, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku hungoobay hirgelinta qorshe uu ku doonayey inuu ku tirtiro raadka kiiska Ikraan Tahliil oo ku maqan gacanta hoggaankii hore ee NISA oo ugu horreeyo eedaysane Fahad Yaasiin. Si lagu duugo dhammaan raadadka la xidhiiro kiiska Ikraan, Farmaajo ayaa Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey u magacaabay in si kumeel gaara uu u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hase yeeshee qorshahaasi ayaa dhicisoobay kadib markii Farey loo diiday inuu la wareego xarunta NISA ee loo yaqaano Habar Khadiijo. Qorshe ay Fahad iyo Farmaajo u xil saareen Farey ayaa ahaa in uu baabi'iyo dhammaan xogaha muhiimka ah ee yaallo xafiiska Fahad Yaasiin, gaar ahaan kuwa la xidhiiro kiiska dilalka oo ay ugu horreeyaan warqadaha ay ku xusan yihiin warbixinnada Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxaa Farey loo xil saaray in uu meel kale u wareejiyo hub bastoolado u badan oo ku yaalay ama yaalay xarunta nabad sugidda, waxaana la faray inuu hanjabaad iyo digniino cabsigelin ah u diro saraakiisha NISA, kuna amro inay joojiyaan amarka qaadashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Ra-iisul Wasaare Rooble. Hase yeeshee qorshahaasi ayaa ku soo idlaaday fashil kadib markii ciidamada ilaaliya xarunta NISA ee loo yaqaano Waran ay ka hor yimaadeen in Yaasiin Farey iyo kooxdiisa ay la wareegaan taliska hay-adaha. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan NISA, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku wargeliyey taliyaha ciidanka Waran ee hay-adda NISA lagu magacaabo Maxamed Xasan inuu mas-uul ka yahay xafiiska agaasimaha NISA, xafiiska diiwaangelinta iyo xogayaha, xafiiska maaliyadda iyo qaybta hubka ee xarunta. Taasi ayaana sababtay in Farey uu gudaha u geli waayo Habar Khadiijo. Dhinaca kale, fanaanada la yidhaahdo Hibo Nuura ayaa waxa ay ka dalbatay madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan Farmaajo iyo Rooble, inay soo afjaraan khilaafka u dhexeeyo. Hibo Nuura ayaa sheegtay in ay ku haminayaan ummadda Soomaaliyeed in dalka uu nabad noqdo oo la qaboojiyo xiisadda u dhexayso madaxda Soomaaliyeed, islamarkaana aysan doonaynin in dagaal uu waddanka dib ugu laabto. Hibo Nuura ayaa Farmaajo iyo Rooble si gaara waxa ay uga dalbatay in ay u dhaganuglaadaan shacabka Soomaaliyeed fariimaha ay u soo dirayaan oo ay aqbalaan fariimahaasi, ayna ka heshiiyaan khilaafka u dhexeeyo. Hibo Nuura oo sidoo kale arrintaasi tix gaaban ka tirisay ayaa waxa ay tilmaamtay in shacabka Soomaaliyeed ay aad ula murugoonayaan dhibaatada ka jirto waddanka Soomaaliya, iyadoo dhibaatadaasina iminka ay ku sii darsoomtay khilaafka u dhexeeyo madaxda Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Balaayo inaga baydh, balaayo inaga baydh. Madaxdii dhulka yaga iyo dhoolohoraadadii aan ku dhaadanayno, dharaarahan dhinaciina dhaxan baa naga haysa. Dhaawacyadan nagu dhacay een la dheeldheeliyaynana idinkaa la dhaliisha. Dhan kale aan ka eegee, isku dhaca labadiinu cadaawaha waa u dheef iyo guul dhammaystiran oo dhaqaalay ku baxshaane, miyaydan dhug lahayn? Dhanka yaga annagana dharaartii wardhii la sidaa dhankiina nooga soo dhaco, dhallinyariya waayeel hurdo dhabuma seexanee, waanu dhaga barjownaa. Hadalkii oo dhammaystiran yaynaan dhaxal wareegine, midnimadeenna dhowroo intaa dhab u heshiisaan dhaqsadoo isaamina oo waanu ka dhul sugaynaaye doorashada dhammaystira. Dhan kale aan ka eege, Ilaahay dharaartuu adduunyadan dherariyuu taagay, badda weyn dhex dhigay, webiyadiiyo buurihii iyo geedahana dhaabay ee Aadan loo dhiibay, may kala dhantaallayna Ilaah baa dhammaystiro ka dhigay midaynu kala dhaxallo. Dharaarta aadmiguba dhammaantii wax isma dheerayne, dheryihii iyo dhadhaaradaha iyo xeedhihii iyo dhuraha, haamaha biyaha iyo dhitada lagu dhigtiyo awrta lagu dhaansho, raggii dhulka dhambalayee dhabtii dheefta noo beeray Si aan dhurwaagu ubadka ugu dhicinna dhacanta kaga meershay, ma dhadhameen dabli'i dhuunigu iyo madagta noo dhaliyey ee dhuuxa geedaha dhimbil daba ka soo dheegay, dhibaatooyinkay soo muteen iyo dhabtii dhabarjabkii gaadhay, dhal loo dayaba dhaayaha ku yaal dhudaha taariikhda, dhabbihii lasoo maray ninkaan raadkii dib u dheehan een dhaar ku marin meeriskii dhiman inuu buuxsho dhereg waa ka xaaraan dhallaankiisu mahadshaa. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sweden u soo magacaawday Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa ay uga wada hadleen dardargelinta howlaha lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka ka bilowday iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashooyinka. Guddoomiye Mursal iyo safiirka ayaa waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden, kaasi oo ku dhisan waxwadaqabsi, is-ixtiraam, si loo adkeeyo iskaashiga dhinacyada amniga, gargaarka bini'aadanimada, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha bulshada. Guddoomiyaha baarlamanka wakhtigiisa uu dhammaaday ayaa waxaa safiirka cusub ee Sweden uu ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweyn wanaagsan kala kulmi doono shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Intaas ayaanu, daawadayaal, kusoo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.